Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dhaqaalo badan ku bixinayso burburka heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa loo qeybiyey ajenda ku saabsan wax ka bedelka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Habdhowraha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahiyey ajandaha kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa deeq gargaara waxa ay gaarsiisay dadka danta yar ee ku sugan deegaanka Garas Baalley. Saaxiib yaalintaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin akhrin doona anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdilaahi Maxamed Ducaysane. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ka hadashay heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, waxa ayna eedeyn kala dullaacday dowladda Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay in dhaqaalo badan ay ku bixinayso burburka heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waryaheena Cabdulaahi Cali Maxamuud Cabdulaahi Yare ayaa qodoboreedkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayay maanta baarlamaanka dalkiisa ayaa soo hadal qaaday qodob la xiriira arrinta badda iyo damaca Itoobiyaanku. Waxa uuna sheegay in wakhti dheer Itoobiya ay gelisay sidii ay maranbiyood ku heli lahayd, wuxuuna ku celceliyey in ay qasab tahay in dalka Itoobiya uu helo qayb ka mid ah badda cas. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay fariin u direen sidii Itoobiyaanku ay bad ku heli lahaayeen. Arrintaasna waxa uu sheegay durbadiiba inay kasoo jawaabeen maamulka Somaliland, uuna sheegay in markaasi heshiis afgarad ah ay ku gaareen sidii badda cas qaybo ka mid ah ay Itoobiyaanka u heli lahaayeen, loona saxiixay. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in arrinka ay Soomaaliya ay aada uga carootay, islamar ahaantaana is hor istaag ay ku samaysay, isagoona sheegay in markaa Soomaaliya ay ku bixisay dhaqaale lixaad leh sidii ay kaga hor istaagi lahayd heshiiska Itoobiyaanka iyo maamulka Somaliland ay galeen. Abiy ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inay qasab tahay dhowrka milyan ee Itoobiyaanka ee ku nool geeska Afrika in badla-aan aysan noolaan karin xilligan lagu jiro. Si kastabana ha ahaatee, waxa uu sheegay qeybo ka mid ah badda cas in Itoobiyaanku ay muhiim u tahay inay helaan. Hadal jeedinta ra-iisul wasaaraha Itoobiya kuma soo qaadin wakhtiga hirgelinta MOU-ga uu la seexday Muuse Biixi iyo wadahadalkii u dambeeyey ee Turkiga ka dhacayba, iyadoona Turkiga wadahadalkii kaga furmay Soomaalida iyo Itoobiyaanku qodobada qaar la isku afgaran waayey, inkastoo loo madalsan yahay 2da Sebtembar ee fooda inagu soo haysa. Hadalkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka horjeediyey baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu u muuqdaa in Itoobiyaanku hadalkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka horjeediyey baarlamaankiisu ayaa waxa ay u eg tahay in Itoobiyaanku weli ay kusii dhaga adeegayaan inay helaan qaybo ka mid ah badda cas, taasi oo ay Itoobiyaanku la seexdeen maamulka Somaliland, halka Soomaalida inteedii kalena ay aada uga soo horjeeday. Cabdulaahi Yare, TV-ga Danan, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdulaahi Yare. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loo qeybiyey ajanda ku saabsan wax ka bedelka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana shirkaasi shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya in Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu qorsheynayo wadadii uu hore u maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, xilli madaxweyne Laftagareen ay kusoo wajahan tahay doorashooyin. Isagoo arrinkaasi ka golaxaaraya ayaa waxa uu qorsheynaya in muddo kororsi uu sameysto si markaasi uu weligiisa u joogo kursiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo uu la kulmayo caqabado fara badan, siyaasiyiin isbedel doonana ay ku wajahan yihiin sidii Laftagareen ay kula dagaalami lahaayeen inuu meesha baneeyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta u aqriyay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maanta isugu yimaadeen.
Maybaa shir guddoomiyayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo yacni sida oo aadadahayti khamiis kasta usu qabsamaay. Mayba ajandaha oo yacni shirka golaha wasiirada laka dhegeysiday wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed oo yacni xaaladda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed yacni deegaanada ama degmooyinka iyo gobolada iyo yani kusuganyiin. Mayba ciidanka dheeraday wasiirka amniga howlgaladii oo socdeen yacni oo la dagaalanka argagixisada iyo nabadeyntii oo yacni ku socotay deegaanada Koonfur Galbeed ee degmooyin ka mid eh. Mayba wasiirka amniga ha gudbiyey sharci oo yacni xakameynta xubka yar yar, sharcigaas oo yacni eed iyo eed muhiimanka haay wasaaradda amniga si lan xakameey xubko oo yacni dadka gacantiyo ka jara ama lan sharciyeeya, qofka lanka sharciyeeya xubko soco sharciya wasaaradda amniga usoo xamarow. Yacni sharcigaas oo golaha wasiirada soo horsheeni wasiirka amniga. Mayba kale oo warbixin laka dhegeysidayihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed usoo yacni ka hadalay xaaladaha degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed iyo.
Xilli baarlamaanka Soomaaliya ay muddo fasax ku maqnaayeen ayaa Sabdida oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Julaay sanada 2024 uu qorshuhu yahay in baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii caadiga ahaa uu furmo. Haddaba habdhowraha golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Nuux, ayaa aqriyay ajandaha kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha toddobaad sanada 2024-ka oo maalin Khamiisa, waxaa inoo furmay shirkii caadiga ahaa ee guddiga joogtada, waxaana looga arriminaya shirkaas kalfadhiga shanaad ee lagu wado inuu furmo, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta Sabtiga ee 6da bisha. Kulanka uu shir guddoominayo guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii wuxuu ahaa shir ay tahay muhiimadiisu in looga hadlo kalfadhigan ajendayaasha yaalla ee hortabinta leh, sidii guddigu uu usoo gudbin lahaa, iyadood ogtihiin horay in guddiga joogtadii shir ugu lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland. Ajendayaashii lagu soo diyaariyey halkaas dhammaystirkoodii oo horey looga ballamay maalin kasta oo shirka khamiislaha ee guddiga joogtada in lagu lafaguro, sida ay u diyaarsan yihiinna loo gudbiyo, ayaa waxaa maanta la isla gartay in lasii wado ajendayaashii hore ugu hadhay kalfadhigii afraad ee laga soo gudbay, iyadoo la raacin doono ajendayaasha kalena isbuuca inagu soo aadan maalinta Khamiista ee nagu soo foolle, in mar walba ajendayaasha priority-ga leh ama hortabinta leh sidaa loo siiyo. Waxaana shirku noogu soo dhammaaday si aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu guddoomiyuhu farayaa dhammaan xildhibaanada ku maqan waddanka dibaddiisa, si kasta ay u suuragelayso, inay yimaadaan furitaanka si loo helo ajende dhammaystiran oo loogu dardargeliyo shaqooyinka inoo yaalla, kuwaas oo muhiimad weyn u leh shicibka iyo waddankaba. Saa darteed marka fariinta maanta oo Khamiisa guddiga iyo guddoomiyuhuba ay dirayaan waxay tahay in la keeno farsamada ugu habboon ee xildhibaan kasta oo ku maqan waddanka dibaddiisa uu ku imaan karo furitaanka kulanka ka dambeeya ee maalinta Isniinta ah.
Taasoo runtii ay horey ka bilaabanayso gudagelista ajendayaasha muhiimka ee noo yaalay. Mudanayaal, sidaas ayuu ahaa ajendihii maanta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa fariinta guddoomiyaha ee ah inay xildhibaanadu soo galaan.
Ugu dambeyntiina, hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa deeq gargaara waxa ay gaarsiisay dadka danta yar ee ku nool deegaanka Garasbaaley. Agaasimaha waaxda gargaarka, Marwe Sahra Cali, ayaa warbaahinta waxay u aqrisay deeqdan gargaar ay maanta hay-adda soo gaarsiisay dadka danta yar ee ku sugan deegaanka Garasbaaley. Marwe Sahre waxa ay tilmaamtay in ay qorsheynayaan in meelo badan oo dadka danta yar ay ku nool yihiin ay gaarsiin doonaan deeq gargaara, si markaasi loo caawiyo dadka tabaaleysan ee ku sugan meelaha markaasi barakacyaasha ay ku nool yihiin iyo xeryaha qaxootiga.
Waxaan joognaa degmada Garasbaaley, waaxda koowaad, oo maanta aan ku qaybinayno 1500 oo qoys ayaa maanta hay-adda maalinta masiibooyinku ay ugu talagashay in halkaan ku deeq raashin ah oo ka kooban qamadi, qamadigaasoo nooga yimid dowladda Ruushka. Hay-adda maarinta masiibooyinka mar walba waxa ay ka jawaabtaa baaqyada iyo baaqyada ka yimaada dadka tabaalaysan ee gobollada dalka iyo gobolka Banaadir, waxayna uga jawaabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka halkan jooga waxa aan faraynaa in ay ka faa'iidaystaan deeqdan la siiyey oo ah qamadi, isla markaasna aysan u isticmaalinin suuqyada magaalada Muqdisho. Waxa aanan faraynaa in ay si nabadqab ah oo badqab ah ay ku qaataan. Guddoomiyaha waaxda koowaad oo garabkayga taagan waxaan farayaa inuu dadkan u fududeeyo sidii ay u qaadan lahaayeen raashinkan.
Qodoboleedkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu ducaysanan ahay. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.